Maalintii shalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan maamulka degmada, taliyayaasha ciidanka, xubno ka mida guddida ganacsatada gobolka Togdheer oo ay shaaciyeen inay 5ta bisha Mey la qabanayo maalinta xuska 18-ka Mey, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
19-ka waxaan halkan lagu shaacinayaa, aanu ku shaacin doonaa guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18 May oo fooday nagu soo haysa bisha 5-teeda gobolka Togdheer. Waxaa lala socodsiinaya in ay sidaa ula socdaan in maanta horu loo soo qaaday bisha Rabadaan awgeed oo laga dhigay 5ta bisha May.
Maalinta 18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin Rabadaan ay ku beegan tahay.
Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Burco oo kulan isku qaatay xafiiska barasaabka ee magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inay tahay xuska 18-ka Mey wakhtigiisii, balse uu dhawaaqii shalayta ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer uu ahaa mid khaldan.
Shalayta war saxaafadeedkii shalayta halkan aanu kasii deynay ee ku shaacinaynay guddiga qabanqaabada 18 Mayda ee uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer, in yar oo aan doonay inaanu saxno baan u baahanay inaanu saxno. Waxa weeyaan, waxaanu sheegnay shalayto inay bisha 5-teeda ayaanu sheegnay shalayto halkan ka dhacay hadalkii ka dhacay ahaa. Waxaan doonaynaa inaanu maanta inaanu bisha 5-teeda ahayn, inaanu caddayno 18 May ay teedii tahay, maalinteedii loogu talagalay ee loo qaranku haystay.
Waxaan islahayn dee qoladan gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu way iska warhayaan. Shalayna gobolku warkaa isagaa kolley dee inoo sheegay oo shalayna waa la qaadan, kanay maanta sheegayaanna waa la qaadanayn. Sidaa awgeed warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa. Dee qaranku danaha uu leeyahay waa loo hoggaansamaya, haddii hore loo soo dhigo iyo haddii dib loo dhigo.
5ta bisha maaha macnaheedu in horey loo soo dhigay 18 May, laakiin waxay ahayd in xarumaha dowladda iyo guud ahaan gobolka Togdheer loo diyaargaroobo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd iyo haddii ay ranjiyeyn iyo qurxin noqon lahayd. Muhiimadda loo jeedayna intaa unbay ahayd. Maalintii 18 Mayna waa maalintii loogu talagalay ee loo asteeyey. Insha Allahu tacaala waqtiga ayay dhici doontaa.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay soo saaraan warar iskhilaafsan. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.